Wuxuu ahaa reer Shabeelle. Boqorka reer Shabeelle oo caadi iska dhigay. Reer Shabeelle muuse ahayn, wiil wuxuu ahaa muji majaanes buu ahaa. Kolay dadkaas oo Ingiriishka xitaa broken English ku hadlaya. Kunkiiba usoo gaarsiiyey dee. Anigana 2 GB baa ka gaarsiistaa. Hadda 2 GB waxaa weeye aniga magacyo kale igu qoran yihiin. Qolalka markaas hadalhayntu ku badan tahay waan tagaa, ku daawadaa. Maxaa kaa khaldan? Haddii kale hadda waxaa lagu leeyahay haddaa wax midhisi haye waay, haddaa wax soo qorta hadda waxaa lagu leeyahay, "Salma Jaamac, Salma Jaamac, maxaa qoraysaa?" Baa lagu leeyahay. Mugta maanta dhan waxaa qoraysid, maxaa kaa khaldan? Are you serious? Salma degad kafe abuu kafee baa cabay, cunta cunay, walaa nothing. Maqaan boorinka wuxuu yahay hadda dhago horta ka kacay. Ma fahamteen? Chocolatekaas iska cunaa, buskudka chocolateka shibskaas iska jeclahay. Anigana waxaa jeclaa inaa buskud buskud iska noqdo si la ii jeclaado. Waxa jeclaadaa waaye, caadi iska dhiga. Ninacay baa qabtaa, animaa nin neceb, cudur baa qabtaa adiguna. Aniga nin hase u nabcaadaa. Hooyaday haddaysan nin Ilaahay siin lahayn, aabbahay Allah u naxariiste, imaysa dhasheen. Anigu haddaan nin guursan ciyaal ma dhalayo. Nolosha u baahan, nafta u baahan. Waxaan ku yidhi ninku waa raxmad Ilaahay hadduu kuu wacnaysiiyo. Dumarku waxay isku dhaafaan waa ragga. Naagta ninka fiican haysataa oo nin legend ah haysataa, naagaha way ka qurux badan tahay, way ka niyadisan tahay, way ka firfircoon tahay, way ka maarata legendsan tahay, way ka activity badan tahay, way ka farxad badan tahay. Laakiin miduliya kuu qabo, Ilaahay ka maangala. Maanta nilaanta u noolaanaysaa, u malaynaysaa inaad TikTok soo geli haddaan nin haysana. Aan iska dhig ee ma la soo geli karaa maante? Caadi iska dhig. Rooti noqon maxaa laga wadaa? Saxaaba ii fasira, rooti maxaa waaye? Saxaaba ii fasira, rooti maxaa laga wadaa? Anaa rooti ii noqon maxaa laga wadaa? Xabiibti, adaa la jamade, af Soomaali kasta ku hadle. Faaraxow, Faarax Matibasto, gabar maskiin oo meelahaas ka fadhisa qalbiga waa ka jebin kartaa, laakiin qalbigayga in la-aan u ahaan karaa intaa qalbi jab ku noolaan lahaa. Qalbigayga waan jecel. Goora kafeega ii keen marka. Gabadhi baa soo cunaysa, maxay isku tihiin? Oo kaa qaada Aamina, aan kula kaftamo. Daahir miyuusan ahayn ninka Daahir naag nasiib laa hesha. Daahir Calasow naagtan, naagta Daahir Calasow hesha. Walaahi bilaah talaa, nin nasiib la Daahir Calasow kala hela. Naag nasiib leh baa hesha. Ku ducaysta.
Hadaa naag tahay, Daahir Calasow ku ducayso. Ma fahamtay? Naag nasiib badan baa hesha Daahir oo kale. Wallahi bilaa naag nasiib leh baa Daahir nin u noqdaa. Wallaahi mar miyaa lagu soo qarxiyay mise adiga maaha? Waa laysoo qarxiyay. Videogayga maad arkin miyaa? Abuu, videogayga astur. Abuu, please, waa ku barya, videoga hadda aragtay, gabar Soomaaliyeed baa ahay. Videogayga ii astur haydhe. Please, waa ku baryaa, please, please, waa ku baryaa, videogayga banaankuu marayaa. Sida hooyaday ugu dhashay baa ahay, ii astur. Okay. Daraanda ugu haraaday waa
Dhammaystiran. I think hon bodde i Trollhättan, men hon bor nu i någonstans i shoppinada. Jag kommer inte ihåg.
Somahan maanta live ku jirtay.
Hon pratar svenska, men du vet att hon pratar bra svenska, tycker personligen, men det är många som skriver till henne: "Oj, herregud, du kan inte svenska. Du måste lära dig språket."
Maanta for my life uma suuxin, waa suuxa.
Hon är underbar, jag älskar att jag
Wallahi bilaa jag tyckte om henne också, ma frågareeya.
Hon är helt fantastisk person, helt underbar, enkelt att göra med. Att hon vågar, förstår du? Om man inte vågar vinner man aldrig. Se på waxaa mamma hade Swedish. Du måste kunna fan våga, annars vinner du aldrig någonting. Hon är väldigt, väldigt, väldigt strong woman. I love her.
Oh my God, laakiin waxay qoslasiyo kulaha. Jag vill ha en rik man kulaha. Jag köper hus. Alla sawqan. Alla sawqan.
Jag känner hennes kompis, bästa kompis, som heter Shoshu. Hon sagt till mig att hon bara driver med oss, för hon pratar flytande svenska, hörde jag, jag vet inte det. Det idag maanta waxay ka hadlaysa, waxaan jeclaa markay dhahaysay: "Du måste lära dig språket, du måste gå, du behöver inte gå på utbildning, du kan verkligen gå och jobba, sök jobb, sök jobb." Hon är helt, helt
So waxay ku tiri adigu qof iska dhig, waxay ku tiri adigu leja noqo. Wallahi bilaa aad Var helt rätt, laakiinse på det sättet hon pratar, det är liksom vad heter den, alltså qofaa wuxuu usoo qoray 25 år aad joogtaa, du pratar fortfarande
Dhalinyaro waa naagta. Språket.
Ah, ku hadlaysaa.
Så här funkar det. Vissa människor de kommer, de
Kulaha kulaha det är inte mitt språk, du vet aa lagu dhahaa, det är inte mitt språk.
Jo, jag håller med henne faktiskt. Det är inte hennes språk.
Ah, waa det sax wey.
Det är inte annat. Förstår du, när du kom som ung, så när du kom typ som ungdom i Sverige eller som ett barn, du behärskar språket senare. Men när du kom typ som 30 år och sen du skaffar barn, du sitter hemma, du föder barn. Säkert hon har tre, fyra barn, hon har tagit hand om dem. Och hon, alltså, hon har kämpat och lära sig språket. David isoo qaba. David, waa ku salaam, long time no see. Sugbal anaa ku soo qabanaya qolka, waaba hayaabay aaw. Si wax loo soo qabtina aqaanaa u malaysaa.
Wallahi absolut, hon var helt rätt.
Det är jätte. David soo dhow, David noloshay ku hadashaa. Waa ku salaam.
Waa ku salaamtay. Maxaa ku weydiiyey taleefonka, maxaa qaban lacdahay?
David goormay soo wacday?
Laba maraa maanta ku soo wacday.
GP-ga ku jira maanta.
Wallaahi.
Waa maanta GP-ga aaday.
Okay, biisiis waa meel ma jooga qablaa umalayna.
Ha, maanta ma jooga, saacada hore qabta jooga. Dhakhtarkaan jira GP-ga asa dhibitira vårdcentralen.
Okay, ma aragta tii aroosadii, ma aragta ilaahay?
Ma arkin, adi ma arag.
Ma arkin, isnaadkii wax soo dirdiraysa meel khataray joogta.
Intee joogtay adi hadda qaflaynaysaa?
Guriga dhex fadhiya.
Ah, okay.
Gabar walaashay albaabka xiraysan.
Aha, okej. En Salmo. Det är jätteviktigt, jätte, jätte. Du vet, wax luuqad u dhashtay malaha, luuqada laguma dhalinin.
Waxaa kartida waxaa laku dheeryahay inaad ku dhiiran inaad ku hadashid.
Spelar ingen roll hur du.
Caawiya mujeesiino caawinada yaa imaadee.
Naga daa walaalay, wax ma caawin kara, madaxa i xanuuna, caaw waxu ma caawin kara.
Cawmada aada maxaa weeye?
Habeenka loo soo laabo, khayr Allah.
Caawiya.
Så det
Dadka caawisaan yani coiniskii xataa.
Maya, dadka sadaqada aruuraa, dadka caawinaa.
Wallahi waa ducaysantihiin be, maasha Allah.
Så det är jätteviktigt, jätte, jätte, jätteviktigt.
Fråga, du måste fråga, säga till. Det är det bästa.
Ana waa dhahay waqti waxaan ku dhahay laba qof oo Swedish ku hadlayaan waxaa arkaa ku dhahay waa Salma iyo gabadhaasayto. Det skulle vara roligt faktiskt om ni kunde bara liksom komma in. Ani jag har lust ibland, jag vet inte hur man kommer live. Miljoner försökte lära mig tusen gånger. Ana waxay ahayd marka qaarkood live intaan soo gal oo aamuso Soomaalida iyo bara prata svenska. Hej, hur mår ni? Vad gör ni? Hur har ni haft det hemma?
Hal xabaan barta laakiin saari intaa joogo tekis miike ilmaha barta waa
Yeah.
Intaadi var bor du någonstans? Hagee?
I bor i Norge. Laakiin waa isfahanaa, ma fahamtid?
Ah.
Moogtii wadankiina na gumaysteen, moogtaa historiga boqortooyada xataa wadankiina waa.
Naya hanay. Naya Swedishku akhlaaq xuma xitaa Finland asagaa gumaystay.
Swedishka laandheero maxaa umalaysay? Laakiin huma Swedishka historiga.
Hadda anigu koongaa noo joogo waxaa waa Isfaria.
Swedishka laandheerayaal waa historiga Swedishka ma akhrinin. Swedishka waa laga hadlaa daal ah bay Minnesotana ayagaa xukuma moogtahay markii dagaalka dhacay dadka u qaxay Minnesota ayagaa ugu horreeyey.
Ha.
Minnesota anigaa tagay weyda Swedish badanaa degan oo Swedish ku hadlaaya.
Oo caadi kugula hadlay Swedish kugula hadlay.
Anaa arkay. Meelaan tagay oo dukaana Swedish oo
Dagaal laakiin ogo dagaalka adduunka tagay Norwejiga ayagaba.
Ah.
Laakiin abaya Swedish waxaa la Afrikaanay ka imaaday asalkoodii, ma beenaan soo run?
Naago been waxaas yaa nagu sheegin.
Ee waxaa laga sheegaaba TV-yadooda saasaa lagugu dhigay.
Cadaan iyo madow baa kala nahaa.
Asia ka imaadeenaa yiri walaa Salmoy.
Maya, aniga fiiri adna haddaa lay dhahaa in France man, Talyaani man, madoowa xoogaha madow madooba ku jira, laakiin qofka Swedish oo blue blue ogon haysta oo blonde haysta kuwaan xitaa haddii ilmo laga dhalo xitaa maxaa lagu dhahaa ii sheega deras barn blir så lika riktigt mulatt. Gabadha saaxiibadahana iskadal moogta Gambian iyo Swedish iskadal hon är så vacker.
Shaqaa kuu taal shaqa cunug yaraa la jukeeyey, madaxa laga garaacay, sawiradiisaa la keenaa dhaan naagta waa la raadinaayay.
Walaalay walaalay islaamaan.
Ayaa garaacay.
Wallaahi hadeeta qoraa laga sheegaayo ee dareen qalanja in leedkeeda fur la dhaho sawiradaas keen la dhahaa waa naagta la raadiyey.
Maya ay waa naag waa
Cunug yaraa madaxa ka garaacda jugta ka qastaa la dhahay.
Maya, ma jugta maysa ka qasin, waa dilaa ay tiraad waa ina baxdaa la dhahay abaaye.
Waa dilaa may tiri mase waa garaacda naagta noo beenaa noola sheegay.
I don't think so inay garaacday, waxay tirahda waa dilaa.
Ee anaga waxaa lagu yiri cunug madaxa ka garaacday.
Yalla dadkaana la weydiina Ummadda meesha ku
Anagana waxaan dhahnay FBI aan direynaa ayaan ku dhahay haddaa lasoo qabanaa naagta hala keena sawirkeeda.
Fiiri dadkaana weydiina Soomaaliya naagta ninka ma dishay, cunuga ilmaha ma dishay mise waa dil rabtay? Wallaahi bituba waxa aniga aan xaqi ku ahay ma taqaaniin. Det som gör mig stolt över, waxaan ku faraxsanahay Soomaalida in ay diidayaan caruurta in la dhibaateeyo.
Sax.
Gör mig glad för att waxaan ka shaqeeya waa badbaadada
Waxaan soo dhigay maamo oo ilmo yar silcinaysa rafaadinaysa baan soo dhigay, maogtaha?
Waa aqaanaa.
Kuwa communityga igu qabsaday iyo ma aqaan videogi waa laga saaray iyaga xaggeeda miyaa laga report gareeyey, communityga iga qabsaday waxay igu dhaheen meesha delete ya.
Waa wacay, waa aqaanaa gabadhaas, waa la hadlay.
Haye.
Waa ciyaaraya igu tirahday hana.
Wallahi dee.
Wallahi waa ciyaaray tiraad, cunuga xitaa kuma dhafanin.
Soo tambeerka laadka u gelinaysaa.
Maya, saasay leedahay, xoog uguma dhafanayso xitaa. Fiiri adi, ani iyadaa la hadlay, videoga iyo sidaa ku dhahay.
Haye.
Isla marka videoga la soo diray horyaanka waxay lambarkeeda haya Leyla.
Ma taqaanaa?
Xasuustee Waa gabar hadda ka hore oo waa iyadoo reer Laascaanooda kasoo jeedaa, laakiin waxay joogtaa Garowe.
Miyaa u baahan tahay bay macaawisaan isnela?
Waa ku caawinaa ku dhehe yadka fahina insha Allah.
Alabayo, alabayo, jir baa ka helaysaa, maamadu way dayacan tahay. Aniga noloshaan waa iga soo booda, dadkaan silicsan rafaadsan.
Ka aamus, waxaa rafaadsan hadaa aragtid oo silicsan iskamaba ka hadli kartid baan ku dhahay.
Siiba ciyaal yar yar ama ciyaalkaa ka naxayada waxaan ku yiri waa iskan, waa qof weyn oo I don't think so inay way dhahaysaa.
Waa dhiban tahay. Meesha waxay ku jirtaa meel kaam ah. Maalin hore lacag ayaa la qaybinayay, video kasoo duubtay iyadoo lacagta la dheero, video kasoo duubtay iyadoo magaceeda la qorqoraya oo magaceeda bisaa laga tag. Markaas waxay tihi, waryaada Laascaanood madaxeeda baa laygu nacayaa. Hade wallahi billahi naagtaada madaxaysaa ku dheh, nayaha intee joogtaa? Saluunku kala ku nayaha intee joogtaa? Way soo wacday matanaayada, nambarkaaga ii qoray, marka nambarka u qoray way soo wacday. Saluunka soo dhigtay dhaa waxaa joogaa Garow. Waxaan ku dhayaa lagu dilnaa ku dheh dad yeela.
Si fiican.
Hej på dig, Salmo, hej på dig.
Hej på dig. Wallahi bilaa det var äckligaste ah waxaa arkay ilmo yaro waxaa tiraahda daana hortay ma aqoon moogtaa maamada ma aqoon.
May si fiican hadaa u fiirisid usha dhulka ku dhufanaysa, laakiin waxaas waxay samaysay ma fiicnaba, tasax ma fiicna horta. Laakiin waxaan ku faraxsanahay aniga, waxaan ku faraxsanahay oon Soomaali ugu mahadcelinaya inay Soomaali diiday ilmaha in la taabto. Aniga waxaan ka shaqeeyaa badbaadada caruurta, caruur in la dayaco, in la dhibaateeyo, la hoojiya, la silciya dhanba waa kasoo horjeedkaas, waaba shaqadayda dhanba. Mafahamtay? Leedahay tawaysana soo ya.
Ano abaayo, waxaa kaa rabaa dadkaan wax badan kaga qabsan. Hooyada markay xanuunsan tahay oo mental ay tahay, soo lama caawimo, ilmaha laga qaataa intay caawiyaan ma soo celiyaan.
Fiiri abaari, waa lagu caawinaa, laakiin waa inaa adiga sheegtid db, waa inaad tiraahda waxaad ii sugtay baa taa igu shuba meesha war iga daa. Fiiri cuntadayda iyo timaadka ii suga meeshaan inta lahaa 56 cunta ii dar. Hello, Rihanna.
Haloy, haddii aad sheegtid ilmaha waa lagaa qaadaya ku dhahay, waxaaba leedahaba extra caawin iyo gargaaraa leedahay, waayo qof xanuunsanaa tahay biniaadamkuna. Hadda anaga dhan naagta lacagta na siiso oo ma aragta xisaabiyaha ah, kaniiniga xanuunka ay cuntaa waana noo shaqaystaa. Ka sheekay, qof caadi ah waa kaniinadeeda isku dalbashaa.
Yoo shaqaysaa, yoo shaqaysaa.
Waxay qaabilsantahay economiska noorka dhan ee qaybisaa islaantaas oo
Waa caadi, qof lagu shaqayn karaa jira dee.
Way ku shaqaysaa, kaniinigeeda iska cuntaa tartiib.
Horta depressionka moogtaa, depression, qofka depression baa ku dhici kara moog. Depressionka waxyaalaha depression keena waxa weeye qofka waxa lama filaan oo la qaadin waa ah marka ku dhacaan moogtaa. Soo bahaan fiican helayaa, kadib bacdina waxa ku saasuu ku waxa ku yidhahdo ku shaqaynaya, lama fariisanaya, xitaa qofka handicap lagama dhigayo.